Markaa Qur-aanka marka aynu baranayno, mucallim si fiican u yaqaano waa inaynu ka baranaa, haddii kale qallooc baad u qaybaysa. Anas ibnu Maalik wuxuu inooga warramayaa siduu nebigu u tartiilin jiray quruxda badnayd. Tartiilkaasi waa tacdiimkii Qur-aanka. Qofka Qur-aanka si wanaagsan u akhriya wuu tacdiiminayaa oo wuu weynaynayaa. Siyaabaha loo weynaynayaabay ka mid tahay dadkana Qur-aanka loo jeclaysiiyo cod wanaagsan iyo qiro wanaagsan lagu akhriyo. Iminka markuu imaamku qiradaa fiican iyo codkaa fiican ku akhriya iyo mikrofoonkaa fiican, dee ummad badan baa masaajka kusoo tukanaysa oo codkan wanaagsan iyo qirada wanaagsan u imanaya. Hadduu ka daciifto qiradu masjidka waa laga tegaya, macmiilkii masaajidku way yaraanaya. Had iyo jeer marka meherad macmiil loo yahay, soo macaanka lama eego. Waar meheradeebuu raashinkeedu dhadhan lahaa? Waxay idhaha dabaakiintu taliyaha bilaatimaha bay idhaah. Waa carabkay u jeedaan, taliya weeye, isagaa ku amraya, waa bilaatimo. Waa maskaxda iyo dhegaysiga. Marka aad qiro fiican dhegaysanayso muratala, waad imanaysaa, waad imanaysaa, meel dheer baad uga imanaysaa. Marka a'immada had iyo jeer masaajida loo xulayaa waa inay noqon karaan dhegaha iyo quluubta dadka qaar qabsan kara, oon qur-aan ruug ahayn, qur-aanka jejebinaya. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yamuddu madda, qirada wuu jiijiidi jiray. Bismillah, markaa wuxuu akhriyay faatixada: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aayad aayad buu u joojoojinayaa, ma dudubinayo, ma dareerinayo. Qiradii nebigu inooga xikaayado Anas inooga warramay. Marka Ilaahayna wuu faray, rasuulkuna ficilnimuu ku fuliyey. Qur'aanku waa in sida ugu fiican loo akhriyaa. Kuwa heesayaa waxay idhahdaan hebeloo cod macaan iyo bal haddii heblaayo codkeedii macaana aynu dhegaysan. Waa mid iska niiqniiqleeyay oo meeshan ka soo booday. Codka macaana ugu fiicana la dhegaysanaya waa kaa Ilaahay waxyigiisa lagu akhriyayo. Waxaa ka mid a adaabta akhrinta markaad aayad naxariisa soo martay inaad Ilaahay weydiisato, aayad cadaaba inaad Ilaahay ka magan gasho, meelaha ducada inaad ducaysato, meelaha Ilaahay su-aalaha ina weydiinayo inaynu ka jawaabno. Alaysa allaahu biaxkami alxaakimiin? Balaa ayaynu leenahay. Qul araytum in asbaxa maaukum qawran faman yaatiikum bimaa'in maciin. Biyihiinnu hadday dhulka ku libdhaan aa cabbaysaan, biyo xagga soka yaalla yaa idiin keenaya buu Ilaahay, ile anaa biyaha soo dhoweeye. Allaahu rabbulcaalamiin ayaad leedahay. Waa jawaabahay ka mid. Waxaa ka mid a adaabta haddii aad Qur-aanka la akhriyayo inaynu dhegaysanno Qur-aanka kariimka ah. Ila Ilaahay baa wuxu uhi: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacallakum turxamuun. Naxariis baynu ku helaynaa. Waa inaad soo jeedo, waa inaad Qur-aanka dhegaysanayso, aad aamustana. Waa laba wada socda, aamus oo dhegayso. Haddaad tidhaha waan dhegaysanayaa waan hadlayaa, socon mayso. Haddaad tidhaahdo waan aamusayaa waan xawilnaanayaana, socon mayso. Labada isku dar, adaabtay ka mid. Markaa Qur-aanka la iska daaraya, meherada la shaqaysanaya sax maaha. Waa in la baktiyaa Qur-aanka haddaan la dhegaysanayn. Waxaa ka mid a adaabta in lagu akhriyo Qur-aanka calaa tartiibi lmisxaf. Suurat lbaqara in laga soo faatixada iyo Baqara in laga soo bilaabo sidaa loo wado. Meelaha uu Qur-aanku dee rasuulku baan leeyahay fasaxay in had iyo jeer si gaara suuradaha lagu cibaadaysta iyo ee kuwa ciidaha lagu akhriyo, kuwa jimcaha lagu akhriyo, kuwa mooyaane inta kale sida fiican waa in tartiibtiisa loo akhriyo. Adaabta waxaa ka mid a Qur-aanka in lala jahro maa lam yu'di nnaas. Markaynu Qur-aanka akhriyo, inaad kor u akhrida iyo inaad hoos u akhrida iyamaa fiican. Shaydaanka waxaad kaga adkaanaysaa, dhagahaagana ku qabsan karaysaa inaad kor u akhrido. Oo markuu nebigaa ka warramayay rasuulku waxau idhi: yajharu bihi. Nebi ambiyada ka mida intuu Ilaahay dhegaystay cid kale ma dhegaysanin. Yajharu bihi, nebigaasoo Qur-aanka kor u qaadayay. Marka haddaad istiraahdo hoos isaga dareeri, waa meeluhu shaydaanku kaaga faa'iidaysanaya, ama aad qaldi karta ama aad uu kuu dhadhami waayo. Laakiin inaad ismaqashiisod kor u qaadaa fiican, haddii aanay dee masaajidkan oo kale iyo salaadii iyo aana dadka mashquulinayn.
Adaabta waxaa ka mid ah iyo saynu Qur-aanka u tacdiiminayno sujuudu tilaawa. Dhowr iyo toban meelood baa Qur-aanka markaad akhriyayso sujuuda ku jiraan. Waa inaynaan dhaafinayno sujuudno. Inkaar qaba shaydaan la yidhaahdaynu kaga oohinaynaa. Rasuulku wuxuu uhi sala Allahu calayh wasalam, markuu shaydaanku, markuu qofka bani aadamkii sujuudo, shaydaanku wuu baroortaa, markaasuu dabeetana leeyahay: "Guuldarradayde, ina bani aadam waxaa la faray sujuudo, wuu sujuudo, falahu ljanna, jannuu leeyahay. Anigana sujuud baa la i farayoo waan diidayoo naar baan leeyahay." Dee wax alla waxaynu shaydaan kaga cadhaysiinayno, inuu kaga oohinayno, waynu ku dadaalaynaa. Min tacdiimi alqur'aan, Qur-aanka weynayntiisay ka mid tahay meelaha sujuudda ina faraya ama sheegaya qowliyada Ilaahay markay Qur-aanka akhriyaan in la sujuudi jiro, waa inaynu sujuuddaa. Adaabta waxaa ka mid ah an yacrifa alwaqfa waalibtidaa. Qofka qaariga ah ee akhriyayaa waa ina uu kala garan karaa meesha la isku taagayo, meesha laga bilaabayo. Arrintaasi waa muhiim. Casharada Qur-aanka ee la baranaya waxaa ka mid ah alwaqfu waalibtidaa, oo meelaha qaarkood ba aanad isku taagi karayn. Haddaad isku taagtana inaad xagga dambe ka soo bilowda ay tahy. Meelaha qaarkood baa aad istaagi kartaa, in la istaagaa ay waajib tahay. Waxaad eegaysaa Qur-aanku siduu ugu xidhan yahay. Marka qofku Qur-aanka baranayo, meelaha la xidhiidhiyo iyo meelaha la isku taago waa inuu bartaa. Waalmuxsanaatu min annisaa, halkaasoo quru maal qofku isku taagay, dee waqaf ma noqonayso, waa inuu xidhiidhiyaa oo dib ugu noqdaa haddii uu markaa xiiqsan yahayna. Wamaa ubari'u nafsii, intaasoo quru qofku isku taagay, waa inuu israaciyaa. Waman yaqnut minkunna lilaahi warasuulih, intaasuu isku taagay, mactuufkii iyo mactuufu calaygii, mubtadihii iyo khabarkii, sifadii iyo mawsuufkii, jaarkii iyo majruurkii, waxaasoo dhan waa cilmiga naxwahay la xidhiidhaane. Waxaynu uga jeednaa laba erayoo isku xidhan waa inaanad kala jarin, laba erayoo kala go'anna dee ha isku xidhin. Marka waa cilmiga tajwiidka iyo qirooyinkay la xidhiidhaan. Markaad Qur-aanka akhrinayso, aadaabtiisa iyo weynayntiisay taasi ka mid tahay.